Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha toddobaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska dhanka siyaasadda aan ka bilaabe, xisbiga Conservative-ka gudahiisa ayaa waxaa ka socota doorasho, doorashadaas oo ku saabsan qofkii markaasi ku guulaysan lahaa prime ministerka ama ra-iisul wasaarenimada waddankan Britain, sidoo kale hogaanka ama hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka. Daawadayaal, sida aan hore aan uga soo hadalnay, ilaa xilligii uu Boris Johnson oo xilka iska casilay ayaa waxaa soo baxaya tartan aad u adag oo markaasi ka dhexeeya gudaha xisbiga Conservative-ka. Ilaa haatan waxaa hogaaminaya Rishi Sunak oo hore u ahaan jiray xogeyihii guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, isagoo markaasi ku hogaaminaya ilaa iyo 101 qofood oo ah mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka. Sidoo kale gabar horay militariga waddankan Ingiriiska ugu tirsanaan jirtay oo loo yaqaano Penny ayaa iyadana kaalinta labaad ku jirta, oo iyadana 83 cod oo dhanka baarlamaanka xisbiga Conservative-ka haysata. Kaalinta saddexaad ayaa waxaa ku jirta gabar lagu magacaabo Liz Truss oo ah xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain. Ilaa iyo 13 ayay ahaayeen markii doorashadu ay bilaabinayso gudaha xisbiga Conservative-ka. Haatan waxay iskugu soo hareen shan qofood oo keliya, isla markaasina la filayo in laba ka mid ah ay markaasi usoo gudbaan finalka, oo ay markaasi dadka inta badan xisbiga Conservative-ka sida tooska u register garaysan ay markaasi ay dooran doonaan qofka ay markaasi ay rabaan inuu noqdo xogayaha guud ee wasaarad ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ay iraahde iyo madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka. Dadka inta badan siyaasadda aadka kaga hadla ayaa waxa ay leeyihiin in labada gabdhood ee tartanka ku jira oo kaalinta labaad iyo saddexaad haatan ku jira inay yihiin dadka aadka looga cabsi qabo, siiba gabadha horey u ahaan jirtay dhanka militariga oo dhanka siyaasadda aanan sidaas ugu wanaagsanayn, laakiinse ay dadka inta badan u badinayaan in codadka haray haddii maalinta Isniinta la gaaro oo shanta qofood haatan isku soo haray mid ka mid a uu ka bixi doono. Gabar madow ayaa ku jirta oo lagu magacaabo Kimi, oo iyada aanan la filanaynin ilaa ay heerkan in ay soo gaarayso. Kimi ayaa waxa ay tahay gabar runtii dhanka siyaasadda jaamacad kaga soo baxday, islamarkaasina runtii ay surprise ay noqotay ilaa iyo 49 mudane baarlamaanka in ay gabadhaani ay taageerayaan. Laakiinse hogaamiyaha ayaa waxa uu yahay Rishi Sunak oo hore xogayaha wasaaradda maaliyadda u ahaan jiray. Arrintan oo ah runtii arrin aad ula yaab badan bulshada waddankan Ingiriiska, in nin Asia ka soo jeeda inuu u tartamo prime ministerka ama ra-iisul wasaarenimada waddankan Britain. Taasina waxa ay noqon doontaa siyaasadda waddankan Britain in ay wax weyn iska bedelaan, islamarkaasina wax waliba ay dhici karaan, sida uu Barack Obama Maraykanka isagoona la filanaynin uu u noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee dadka madowga ka soo jeeda ee waddanka Maraykanka. Haatanna waa inaan sugnaa in aan helno ra-iisul wasaarihii ugu horeeya waddankan Britain oo noqda nin asal ahaan ka soo jeeda waddanka India. Laakiinse maalinta Isniinta ayaa waxaa bilaaban doonta doodii su-aalaha ay bulshada waddankan Britain iyo saxaafadda ay ku weydiinayeen siyaasiyiintiina, si ay markaas u eegaan qofka ay isleeyihiin waddankan Great Britain ra-iisul wasaare waa uu u noqon karaa. Arrimaha dhanka siyaasadda halkaas haddaan kaga baxo, sida aad la socotaan, ilaa iyo maalintii shalay waxa aan idiin soo gudbinayay in weatherka waddankan Ingiriiska uu wax weyn uu iska bedelay. Isbeddelka dhanka cimilada ee caalamka ayaad waxaad moodaa dhulkii qabowga aadka u ba'naa lahaa, roobabka aadka u tirada badnaa xilligan oo kale ay di'i jireen, ay haatan ay isku bedeleen sida desertigii qaaradda Africa iyo Jaamacadda Carabta. Heerkulka ayaa waxaa la filayaa maalinta Isniinta ilaa Talaadada, waa hadduu Eebi subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdee, in uu gaaro ilaa iyo 40 degree Celsius.
Taasoo dhakhaatiirta waddankan Ingiriiska ay bulshada ay uga digayaan in saacadaha ay kuleelku aad aadka u ba'an yahay ay bulshada ay markaasi ay socdaan oo ay markaasi meelaha qaarkood oo laga shaqeeyo ay shaqooyinkii dibadda laga shaqaynaya ay joojiyeen. Guddiga Cobra lagu magacaabo oo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu markaasi uu inta badan markii xaalad adag ay jirto iskugu yimaadaan ayaa maanta waxay ay go-aan ku gaareen in iskuullada qaarkood oo waddankan Ingiriiska oo sitimaanka fooda nagu soo haya lasoo afjari lahaa iskuulka xilligii uu dhammaado ahaa in aanan iskuulladaasi la tegi doonin xaalad dhanka kuleelka waddankan Britain ka jira maalinta Isniinta iyo maalinta Talaadada darteeda. Guddigani ayaa waxa ay sheegeen in waddankan Britain oo aanan loogu talagelin systemka kuleelka aadka u ba'an ama dadka in ay qabaan airconditionada, taasi ay keeni doonto in dadka waayeelada iyo dadka xanuunada kala qaba inay xanuunka markaasi dhibaato aada weyn ay kala kulmaan. Reeraha waddankan ayaa waxay ka codsadeen in dadka waayeelada iyo dadka xanuunsanaya iyo carruurtaba ay si gaar ay maalmahaas u eegaan, biyo badan la siiyo, si markaasi ay kaga badbaadaan heerkulkani aadka u ba'an ee la filayo in maalmaha fooda nagu soo haya waddankan Britain uu ku dhaco. Gobollada lagu magacaabo Newcastle ayaa 32 la filaya inuu heerkulkooda uu gaaro. Waa gobollada waqooyiga waddankan Ingiriiska oo aadka u roobka badnaa. Magaalada lagu magacaabo Hull City ayaa 38 noqon doonta. Magaalada Manchester oo Soomaali badan iyadan ay ku nool yihiin ayaa maalinta Isniinta iyo maalinta Talaadada waxaa la filayaa ilaa iyo 37 ilaa iyo 38 degree Celsius inuu kuleelka uu gaaro. Magaalada Birmingham iyadana sidoo kale 37 ilaa iyo 38 ayaa la filayaa. Qolooyinka inta badan aadka u eega heerkulka ayaa waxa ay sheegayaan in magaalooyinkaasi digriiga uu gaari doono oo aad iyo aad uu u badnaan doono, islamarkaasina ee Birmingham ay 37 ilaa iyo 38 ay ku qiyaasayaan. Sidoo kale magaalada Cardiff oo iyadana Soomaali badan ay degan yihiin ayaa maalimahaasi 33 ilaa iyo 35 degree Celsius ay noqon doonaan. Magaalada ugu kulul ee waddankan Britain ayaa waxa ay noqon doontaa magaaladan aan ku noolnahay ee London oo 40 degree Celsius uu heerkulkiisa uu gaari doono. Magaalada London ayaa waxa ay tahay magaalada ku taala koonfurta waddankani Ingiriiska, islamarkaasina mar waliba ay tahay magaalada heerkulkeeda uu aadka aadka u kacsan yahay, islamarkaasina bulshada looga digayo in maalinta Isniinta iyo maalinta Talaadada in ay aad aad iskaga ilaaliyaan. Maalinta berito ayaa waxaa la filaya ilaa iyo 33 degree Celsius ee magaalada London ay gaari doonto. Gobolada inta badan loo tago xilliga fasaxa xeebta sida magaalada Southampton iyo Plymouth ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa ilaa iyo 30 ilaa iyo 35 degree Celsius ee markaas uu kuleelka uu gaari doono, ayna bulshada kaga digeen inaan xeebaha la seexanin, inaan gaardanada la seexanin. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha markaasi dowladda ay maanta ay ku dhawaaqday, islamarkaasina la gaarsiiyey level 4 oo ah emergency, xaalad aada u adag. Wasaaradda caafimaadka qeybta u qaabilsan Health Security Advice oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano UKHSA ayaa waxa ay bulshada ay kaga digeen in aysan fududaysanin, islamarkaasina waxyaabo badan ay ka feeljignaadaan. Waxa ay ka codsadeen biyo badan in la cabo. Sidoo kale kareemka jirka la marsado, waa qofka hadduuba baxay uu meel u aadayo, waa in uu kareemkaasi uu iibsadaa ilaa iyo 50 degree Celsiuska loogu talagalay. Qaarka raqiiska oo dukaamada raqiiska laga gado isku gadanina, iibsada kuwa quality-ga leh. Ilaa iyo 7 pound ilaa iyo 10 pound ayuu qiimahooda u gaaraya. Sun kareemkaasi jirka kuma gubanayo. Sunglasses in aad gashato, glasseska indhaha, si markaasi iftiinka qoraxda aysan dhibaato indhahada aysan u gaarsiinin. Sidoo kale dadka madaxa xiirta anigoo kale ama dadka bidaarta leh ha gashtaan koofiyaasha si aad markaasi madaxa uusan kaaga bislaanin, because maskaxda ay u dhowdahay. Marka 40 degree Celsius madax xiiran uu ku dhaco, qof waliba waa uu garanaya maskaxdaasi in ay bislaan doonto. Marka fadlan dadka bidaarta leh iyo dadka madaxa iska xiira maalmahaasi ha iska ilaaliyaan si aysan markaasi skinka madax uusan kaga gubanin. Dadka waayeelada sidoo kale iyo caruurta xanuunsanaysa ama qofkii filaya inuu asmo qabo ama dadka qaarkood xanuunada qaarkood oo jirka gudihiisa qarsanaya, iyagana in ay aad aad ugu feeljignaadaan. Dadka indhaha ka xanuunsanaya sidoo kale in ay maalmahaas aad isku ilaaliyaan oo iftiinka qoraxda ay aad iska ilaaliyaan.
Inta badan dad baa isweydiinaya, kuleel ayaa qaaradda Africa ka jira ama Carabta ka jira, sababta keentay in qaaradda Yurub la welwelo waa maxay? Sababta wax kale ma ahan, cimilada caalamka Ilaahi subxaanahu watacaala kala gooni ayuu ka dhigay. Ummadda aan la noolnahay Ilaahay wuxuu dejiyey dhul aada u qaboob oo jirkooda kuleelkii lama qabsan karaan. Taasi ayaa keenaysa in ay dadka skinka markuu ka gubto ay ka qaadaan xanuunka loo yaqaano kansarka. Taasi ayaa keenta inta badan inay dowladda ay uga digto dadka inta badan holidayada dhulka kuleelaha u taga, siba dadka caddaanka ayaa skinka inta uu biyo uu ka soo galo maalmo kadibna la dareema holidaygooda kadib in skinkii uu kansar uu kaga dhacay. Taasi ayaa keenaysa jirkii barafka u bartay oo markaasi kuleel ku dhacay. Dee waad garanaysaa, waa hilib la solay oo runtii aad u guduud badan, siiba dadka caddaanka oo aad u dareemaya. Dadka madowgana ayaga sidaas ayay lamid yihiin oo muddada dheer ku noolaa qaaradda Yurub oo aad iyo aad u effect garayn doono. Marka maalmahaasi waxaan filayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo qaaradda Yurub ku nool, siiba waddankan Ingiriiska, in ay aad aad isku ilaaliyaan ayna iska jiraan xaaladda kuleelka aadka u ba'an, siiba dadka carruurta leh. Sidoo kale waxay kaga digeen safarada aanan micnada lahayn in ay iska ilaaliyaan jidadka qaarkood, siiba tareenada. Ayaa maanta shirkadaha waxa ay bilaabeen in qadka taleefanka biraha ku rakabnaa in la kantaroolo, si markaasi temperatureka tareenka uu ku socdo loo ogaado. Haddii kale tareenkaasi inuu gubto ayay u badan tahay, ama biraha qaarkood in ay milmaan oo ama ay dhalaalaan. Sidoo kale bridgeyo waaweyn oo ku yaala magaalada London ayaa maanta waxaa la arkayay iyagoo qeybo ka mid ah la daboolay, iyagoo markaas ay injineerada ay sheegayaan in uu ku jiro aalado birtaasi ka mid ah oo kuleelka badan hadduu uu ku dhaco laga yaabo birtii in ay qaloocato kuleelka dartiisa. Arrimahaasoo idil ayaa waxa ay keentay in ay dowladda waddankan Ingiriiska ay maanta ay ka hadlaan, islamarkaasina bulshada u sheegaan in maalmo aad u adag la geli doono, islamarkaasina loo baahan yahay in bulshada waddankan Britain ku nool ay indhaha ay furaan ayna la socdaan. Daawadayaal, anigoo weli ku jira wararkii waddankan Britain, xaaladda COVID-ka waddankan Ingiriiska ayaa wasaaradda caafimaadka waxa ay sheegeen NHS-ta in isbitaalada waddankan Britain ay soo gaarayaan dad badan oo COVID-kii uu ku dhacay. Maadaama isbeddel weyn oo dhanka COVID-ka uu ka dhacay waddankan Ingiriiska, ayaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo 29% inuu kor u kacay COVID-19-ka bulshada ku dhacayay. Ilaa iyo 3.5 milyan oo qofood ayaa sitimaankii aynu soo dhaafnay dadkii uu COVID-ka uu ku dhacay. COVID-ka ayaa waxa uu haatan uu noqday sida duray aada u culus. Dadka markuu ku dhaco inta badan haatan guryaha ayay joogaan oo shaqooyinka waa laga joojiyay in ay shaqeeyaan ilaa iyo 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood, si ay markaasi recovery u sameeyaan oo ay markaasi dib ay shaqooyinkooda ugu laabtaan. Dowladda ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in ay sii joogteyn doonaan flu jabka ama talaalka la siin jiray dadka da-dooda u dhexayso 16-ka ilaa iyo 49 jirka. Waxa ayna sheegeen in autumnka ama qaboobaha fooda nagu soo haya ay bilaabi doonaan tilaal deg deg ah oo loogu talagalay dadka ka shaqeeya careka, sidoo kale ciidamada booliska oo iyagana ka mid ah qolooyinka aan shaqooyinka joojinin, iyo hay-adaha inta badan shaqooyinkooda ay badan tahay oo bulshada ku dhex jira in ay qaadan doonaan flu jab oo ah COVID-ka, si markaasi difaaca jirka loo kordhiyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in caruurta xanuunsan ee la haya ama dadka waayeelada la haya da-doodan u dhexayso 16-ka ilaa iyo 49 jirka, iyadana dowladda ay ku dhawaaqday in talaalka la siin doono, la dedejin doono. Daawadayaal, sida aad la socotaan, wadamo badan oo caalamka, maadaama iskuuladii haatan la xiray, qaar la xiray, qaarna la xiri doono, arrimaha safarka ayaa waxaad moodaa in ay dowladdu ama dowladaha la aadayo ay soo iyaga qaarkood ay shaaca ka qaadeen in qofka isagoona COVID testa warqadda aanan wadanin in uusan qofkaasi safar uusan geli karin. Noocaas waxaa la yidhaahdaa fly to fit, fit to fly aan dhihi lahay. Fit to fly waa in uu qofka is test gareeya. Haddaad negative tahay, sidii ayaa diyaaradii aad ku raacaysa, ayaad ku tegaysaa goobta aad doonaysay. Islamarkaasina qolooyinka diyaaradaha ayaa inta badan ka baara qofka in uu wato warqadda fit to fly. Sidoo kale diyaaradaha qaarkood ayaa waxay ku weydiinayaan in aad tilaalkii labada aad qabtay ilaa ay boosterka ku weydiinayaan. Diyaaradda Ethiopian Airlines oo inta badan tagta dhulweynaha Soomaaliya iyo Somaliland labadaba ayaa iyaguna waxa ay inta badan ay maalmihii dambe ay bilaabeen in ay weydiiyaan dadka u safraya.
Transitka kuna ku ah magaalada Addis Ababa in ay weydiiyaan diyaaradooda inuu qofkaasi uu haysto tilaalkii, islamarkaasina uu iska soo testgareeyey COVID-ka. Gabdho badan oo u socday waddanka Soomaaliya ayaa iyagu inta ay isbaareen la ogaaday in ay positive yihiin. Maxaa kuu furan adiga haddaad ticketkii haysato oo aad positive aad noqoto COVID-ka? Haddii aad markaasi positive aad noqoto, maba aad safri kartid, waa inaad joogtaa. Lana soco travel agencyga aad ka iibsatay ticketka. Waxa aad xaq u leedahay inuu lacagtaada uu kuu soo celiyo. Waxa uu jaranaya ama uu kaa reebanaya oo keliya ilaa iyo 40 poundka lacagta waddankaasi Britain oo ah lacagta feega ah. Arrintaani dowladda ayaa hore uga go'aansatay qofka hadduu COVID ku dhaco uuna safar u socday in lacagta ticketka loo celiyo. Inta badan yaa laydin marsiinin travel agenciyada qaarkood inay ku dhahaan "no refundable". Sheekadaasi ma jirto. Haddii aad online-ka aad ka iibsatay, waa halka ay cilada ay ka socotee. Qofka markuu online uu ka iibsado oo arrintaani oo kale ay ku dhacdo, aad bay u adag tahay inuu shirkadii uu ticketka ka iibsaday online-ka ahayd uu markaasi uu wixiisa uu ka soo ceshto. Marka fadlan, safarada dhaadheer haddaad galaysaan, ka iibsada travel agenciyada, si ay day arrin ay kugu dhacdo ama carruurta aad wadato mid ka mid ah uu COVIDka uu ku dhaco, ayna dhacdo in aad joogto, si lacagtaadi ay kuugu badbaado. Shirkadda British Airways ayaa, sida aad la socotaan, ilaa iyo 10,000 oo flight waxa ay joojiyeen sanadkani, iyagoo markaas ku andacoonaya in shaqaalo la'aani ay jirto iyo dhibaatada dhanka dhaqaalaha. Wararka waddankan Britain waxaan ku soo afjarayaa, runtii maalmihii ugu dambeeyey dadka waxaa loo soo dirayay lacag gaaraysa 326 pound. Dadka qaarkood waa ay heleen maalintii shalay ilaa iyo maanta waxaa loo soo diray lacagihii ay dowladda ay ugu talagashay dhanka energyga. Dadka qaarkood weli ma uusan soo gaarin. Wasaaradda shaqada ayaa maanta waxay ishaaca ka qaadeen in uu jiro hakad yar oo ay markaasi ay sheegeen in lacagaha ay dhiibi doonaan ilaa iyo 29-ka bishan Juulaay ee sanadkani 2022. Waxa ayna shaaca ka qaadeen in arrinta keenta ay tahay in ugu yaraan 4 milyan oo qofood oo dadka dhaqaalahoodu liita oo waddankan Britain hal mar aysan lacagtooda aysan wada diri karin, islamarkaasina sida ay xilliga uu benefitka usoo dhaco ay lacagtaasi ay ugu soo dhici doonto. Example, hadduu qofka maalinta Isniinta uu qaato lacagta dowladda ay siiso ama ay ku kaalmayso, ayaa waxaa dhici karta in lagu soo raaciyo inta aad xaqa aad u lahayd oo ay markaasi dowladda kuugu talagashay oo gaaraysa 326 pound. Dad badan ayaa helay runtiina. Gaaska iyo korontada ee xaaladda adag ee lagu jiro kolay kaalmo un ayay ku noqonaysaa. 324ta pound ee hartay 650kii waxa ay soo dhici doontaa xilliga autumnka, marka xilliga summerka laga baxo ayay usoo dhici doontaa. Marka dad badan ayaa inta badan su-aalo waxay naga soo weydiiyeen lacagihii nama soo gaarin, laakiinse wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska oo qaabilsan in ay lacagaha gaarsiiso dadka dhaqaalahooda liita oo waddankan Britain waxa ay sheegeen delaygan in uu keeno oo keliya tirada dadku aada u badan iyo iyagoo aanan hal mar aan lacagtaasi aysan dhiibi karin oo akoonada aysan ku shubi karin. Dadkuna ilaa iyo 29-ka bishan Juulaay ee sanadkani 2020-ka ayuu qof waliba hadduu xaq u leeyahay uu lacagtaasi uu heli doonaa. Dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay soo qoreen ama jaraa'idyadooda ay ku soo qoreen, mid ka mid ah jaraa'idyadooda waxa ay sheegeen in ragga waddankan Ingiriiska ay yihiin dad ragga inta badan da'da 60-ka markay gaara inta badan geeriyooda, oo haweenka iyo ragga geeridu ay aad iyo aad ugu badan tahay ama geeridu ay kusoo degdegto ragga. Qofka runtii waqtigiisa marka uu dhammaado waaba uu dhammaaday, laakiin inta badan celceliska ay sameeyeen 10kii sano ugu dambeeyey waxay arkeen in ragga in 60 sano ay ka hor ayba geeriyoodaan. Qofku Ilaahay uu dhaafiyo nasiib buu leeyahay, laakiinse celcelis ahaan markay eegeen shahaadooyinka geerida waxay arkeen in ragga iyo haweenka ay raggii hor dhimanayaan ee haweenkana aad moodo in ay ka yara dambeynayaan. Su-aasha ay markaas isweydanayeen dhakhaatiirta waxaa ugu horeeyay: maxaa keenay in ragga markay 60 da-dooda gaarto maalmo muddo kadib ay geeriyoodaan? Waxa ay sheegeen inta badan tan ugu daran ayaa waxa ay tahay ragga balwadda leh ayaa inta badan waxa ay yihiin ragga geerida kusoo degdegto da-dooda markay 60-ga gaarto. Waxayna sheegeen in smoke-ga ama sigaarka tirada badan uu keeno in cellska qofka bini aadanka Uu durbadiba uu bilaabo in uu qofkii gabowgan uu kusoo degdego, xanuunka uu kusoo degdego, raggana ay sida ay ku dhintaan. Haweenka inta badan balwadooda aad ba u yartahay, taasina ay keento inuu Ilaahay cimriga usii yardheeyareeyo, wayna ay naxariis badan yihiin. Laakiin sida aad la socotaan, xadiiska Nebiga ayaa waxa uu sheegaya ummadda haatan caalamkuna waa ummadda Maxamediyada ama ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguna waxa uu yidhi da'da qiyaasta qofka muslimka ama bini aadamka haatan nool waxaa weeye ilaa iyo 63 sano. Maadaama qiyaasta nolosheena dhan lagu soo celceliyeyba ilaa iyo 63 sano, asxaabey, maxaa idin yaala? Qof waliba waxaan dareemi karaa da'da asxaabta badanoo Facebook haatan iga daawanaya, da'aadkii kontomaadka ayaa lagugu jiraa inta badan iyo 50 iyo plus. Waa in la xisaabtama, waa in ficilka samaynayna aan ogaanaa, waa in aan markaas aan la soconaa inay geeridu mar un ay imaan karto. Sidaas darteeda aynu xisaabtanno, isla markaasina saacaddii ku dhaaftaa walla inaysan dibka ugu soo noqonaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Qof waliba waxa uu ku hadlayo waa inuu iska ilaaliya. Haddaad dembi aad ku hadlayso, la soco, dembigaas waa uu ku record garaysan tahay. Inta aad nooshahayna waa uu ku daba taagan yahay. Markaad dhimatana qabrigaaga ayuu kugu imaanaya. Haddaad dulmi aad ka hadashay, qabriguu kugu sugaya. Waa aragtay culimmada ahlu khayrka ah markay dhintaan kadib qur'aankooda ayaan dhegaysanaa, waa ajir aanan dhammaanayn. Allahu akbar. Ninka wadaadka ah markuu diinta iyo khayrka iyo wanaagga ama macalinka madrasada qur'aanka carruurta qur'aanka baray uu adduunka uu ka dhinto, waxa uu haraya wanaaggii iyo khayrkii uu ka tagay. Kumanaan qofood ayaa kadib qur'aankaasi iyo khayrka baranaya. Laakiinse la soco, maanta haddaad hees ka tagto, maxaa ku yaala? Waxaa ku yaalla munkar. Munkarkaasna, wallahi alcadiim, adduunkana dembigii baa kuu socda, godka markaad gashana dembigii baa kuu socda. Waqtiga sidii hore ma aha. Geeridu waxay noqotay mid degdeg ah, geeridu waxay noqotay mid si fudud ku timaada. Sidaas darteed, asxaabay, waxaa weeye in aan xisaabtanno, in aan Facebookyada iska soo fadhiisanno oo aan iska hadalno waxaan rabna, aan sheegno, qabiilkaan rabna aan cayno, gabadhaan rabna aan cayno, wiilkaan rabna aan cayno. Wallahi alcadiim inaysan dani kuugu jirin. Waxaan system ayuu ku jiraa YouTube-ka, waxaan ku jira ilaa aad ka dhimato meeshaas unbuu ku jira, weligiisa baabi'i maayo. Heestaad gelisay ilaa iyo yowm alqiyaama heestaasaa ku daba taagnaanaysa. Sidaas darteeda, walaalayaal, waxaan u soo qaatay maadaama caalamka geeridu aad mooddo inay degdegtay ee aad u degdeg, maalin kasta aad maqlayso hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay baad maqlaysaa. Laakiinse la soco, jidka baad taagan tahay, aan xisaabtanno. Sidaas darteeda, fadlan, Ilaah subxaana wa tacaala aan ka baqno. Hadday walaashaada gabar heesta ay tahayna, u sheeg, waxaa dhahdaa heesta kheyrkooguma jiro. Hadduu walaalkaagu yahay dadka heesaha jecel, sidoo kale u sheeg inuusan heeska wax faa'iido ugu jirin. Walaalka hadduu ahludiin yahay ama walaasha ahlu khayr tahay, maasha Allah, khayr iyo wanaag ayay adduunka ay kaga tegaysaa, aakhirana wanaag baa sugaya. Qof waliba, wallahi alcadiim, waa isgaran kartaa. Markaad is eegto ayaad waxaad ogaan kartaa halka jidka aad ku dambeyso uu yahay. The way you going, you know. Gaariga markaad wado aad og tahay jidkaas inuu dhinaca ka qalloocsan yahay, maxaad bilaabaysaa? Inaad isteersadaada kontaroosho, inaad speedkaada aad yarayso, jidka qaloocnayn aad ku gudubto. Laakiinse adigoo speedkaana ku socda oo caytamaya, dagaalamaya, heesaya, wax waliba samaynaya, munkar ku dhex jira, hadduu malakal mowt kuu yimaado, wax kuu yaalo malaha. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha toddobaad ee sanadkani 2022-ka, asxaabe, wararka waddankani Britain halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Hadduu Eebbe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, isbeddelka siyaasadda waddankani Britain iyo say wax isku beddelaan, lacagaha dowladda ay dhiibayso, isbedelada ku dhaca, COVID-19-ka oo aad moodo inuu soo yaro rogaal celiyey, arrimahaasoo idil waxaan isku dayi doonnaa insha Allah in aan wararka aan idinkugu soo gudbino. Ilah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu awlaadda awlaad saalaxa nooga dhigo, xaasaska Ilaah inuu noo barakeeyo, sidoo kale ragga Soomaaliyeed inta ahlu khayrka Ilaah iyagana inuu barakeeyo, waa inaan iyagana u duceynaa. Carruurtan Ilaah subxaana wa tacala waxaan ku baryaynaa kii success ah inuu Ilaahay success ka sii dhigo, kii liitaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayska uu ka qaado, kan jiifa ee guriga jiifa inuu isagana Ilaah hurdada ka kiciyo, uu shaqo iyo khayr iyo wanaag uu tuso. Fadlan u duceeya carruurta si culayska badan ee waalidiinta Soomaaliyeed ee qurba joogga haysta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga dulqaado. Guri waliba oo qaaradda Yurub ku yaala iyo Maraykankaba hooyo ayaa ooynaysaa, wax kale uma ooynayso, waxay ooynaysaa horumarka wiilkeeda iyo gabadheeda Oo sida la rabay aanan markaasi aanan u soconin. Taasi ayaa waxa ay keentay inay qalbiga ka oyso. Hooyadii qalbiga ka oysa, wiilka ay dhashay qaboobi maayo, gabadhana kaba daran. Asxaabi, waxaan isku dhaafnaa wahuwa bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.